Gurigii cabsida lahaa. Naag deriskeena ahayd ayaa guriga deriskeena soo degtay. Marar dhowna waxaa ka maqashay jaqaf iyo cod. Bir ayay kala soo baxday oo meesha ugu diyaarsanayd guriga geeskiisa. Jikada iyo dhanka codka ayay soo aaday, laakiin waxay aragtay wax yaab leh. Waxayna aragtay inaan qaraad oo duq ah oo saaran jikada ku jirto, alaabtana daadiyeyso, qosol argagax lehna qoslayso. Weliba qosolkeeda caadi ma ahayn, alaabtana way jijibinaysa. Nasiib xumo, naagtii way isdhaqaaji kari weysay, wayna ka oroday guriga iyadoo booliis wacday. Laakiin markii ay ku soo laabatay, qajaftii ayaa joogsatay. Meel ay ka baxday ayay duqeydina weysay. Iyada oo yaaban ayay habeenkii isla habeenkii ka guurtay guriga, sababtoo ah guri lagu noolaan kara ma ahayn, iyadoo ka argagaxday naagtii duqda ahayd ee jinka ahayd ee habeenkaas kushiinkeeda ku aragtay. Isla gabadheedii ayaa guriga u soo guurtay iyadoona ka warhayn waxay ku dhacay eedadeed, iyadoo habeenkii u soo hoyatay gurigii iyadoo ka jiifata nalka oo daaran. Laakiin gabartii yareed waxay ku soo toostay nalkii oo marna damayo marna daarmayo. Iyadoo way cabsatay, waxay isku dayday inay indhaha kala furin, laakiin way xaji weysay, indhaha ayay kala furtay. Laakiin waxay aragtay naagtii jinka ahayd oo nalkii isku aadinaysa oo ku ciyaarayso. Iyadana way isdhaqaajin kari weyday cabsi darteed. Meeshii ayayna ku suuxday ee ku mindoorsoontay. Waxayna soo kacday subaxdii iyadoo qarowgii xalay ku jirto. Mar dambena gurigii dib may ugu soo laaban.